وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ruksati, ogolaanshihii buu u baab yahay, fi icaadati aljamaaca, ay fi icaadati asalaati fi ljamaaca, salaaddii in lagu soo celiyo laysu ogolaaday jamaaco dhexdeed lagu soo celiyo. Wa rakcatay tawaafi buu u baab yahay, ama ogolaanshaha laysu ogolaaday labada ragcadood tawaafka fii kulli waqtin, waqti kasta. Waa laba masale ayaa baaba ku xusan. Masalada koowaad waxay tahay qofkii tukaday salaatu ama qofkii salaad tukaday haddii uu helo jamaaco inuu salaada mar labaad ku celin karo. Masalada labaadna waxay tahay labada ragcadood ee tawaafka dabadii la tukado wakti walba in la tukan karo, xataa waktiyada salaada la isu diiday. Can Yaziid ibn alaswad qaala: shahidtu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan xaadiray, xajatahu, xajkiisii, fasallaytu, waan tukaday, macahu, rasuulkaan la tukaday, salaata subxi, salaadii subax, fii masjid alkhayf ayaan kula tukaday, waa masjidu Minan, masaajidka Mina jamaraadka agtooda ku yaala, waana masaajid qadiima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sallaa fiihi 70 nebiya, waxaa ku tukaday masaajidka 70 nebi. Falamaa qadaa, markuu dhameeyey, salaatahu, salaadiisii, inxarafa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qibladii ayuu ka soo jeestay. Faidaa huwa birajulayn, mise waaba isagoo ku soo baxay laba nin oo fii ukhra alqowmi, ragga halka ka dambaysa jooga ama fadhiya, oo lam yusaliyaa, aan tukan. Faqaala, wuxuu uhi: calaya bihimaa, labadaa nin ii keena. Fajii'a bihimaa, labadii nin baa la keenay, tarcadu faraa'isuhumaa, sararahoodu iyadoo ay gariirayaan. Waa jamcu fariisa, waa laxmatu min aljanbi waalkatif alati laa tazaalu tarcad tataxarak min addaabati. Waa dhinaca markaa aynu sarartan idhaahno ilaa garabka laga gaadho, oo neefka xoolaha had iyo jeeraale iska dhaqdhaqaaqda. Qofka bani aadamkaana marka uu baqdo ayaa halkaasi gariirtaa. Faqaala, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusaliyaa, inaad tukataan, macana, annaga inaad nala tukataan? Faqaala, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, inaa anagu kunaa, waxaanu ahayn, qad sallaynaa, inaanu tukanay, fii rixaalinaa baanu ku tukanay, halkii aanu Mino ka deganayn. Qaala: falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina mar dambe. Idaa sallaytumaa, markaad tukataan, fii rixaalikumaa, halkaad degteen markaad ku tukataan, uma ataytumaa, dabeetana aad timaadaan, masjida jamaacatin, masaajid ay jamaaca ku tukanayso, fasalliyaa macahum, la tukada, fainahaa lakumaa, maxaa yeelay idinka waxay idiin tahay naafilatan, sunna idiin tahay salaadaasi, salaada dambe weeyi. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja. Wa fii lafdi liabi Daawuuda: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, fii raxlihi uma adraka salaa, deetana salaaddii uu soo gaadho, maca alimaami, imaamka maciisa, falyusali, ha tukada, macahu, fainahaa salaadaasi lahu naafilatun, sunnay lahu, isaga u tahay. Marka xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaana daliil u yahay qofkii salaada hore u tukaday Faralka ah daahirkiisuna waxa weeye ama marka hore jamaacaha ku tukado amaba se kelidii ha tukado, lianna nabiya calayhi الsalaatu wasalaam lam yastafsil, nebigu muu odhan labada nin kumuu odhan ma jamacaad marka hore ku tukateen mise keli keli baad u tukateen. Waxaa kaloo markaa xadiidku uu daliilu yahay salaad markaa hore loo tukaday in lagu soo celin karo siduu u baabaystay, laakiin biniyati alfariida ma aha oo faral loo niyeysan maayo. Nebigu waa diiday salaad qura laba jeer in la tukado, laa tusalluu salaata fii yowmin maratayn, si Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo wariyeen. Salaad maalin qura laba jeer ha tukanina. Ta hore ayaana markaa faralkii kaga dhacayaa, ta dambena sunnay noqonaysaa. Axaadiida markaa tusinaysa inay ta dambe noqonayso faralkii, ta horena sunnihii, oo hore aynu u sheegnay inay Shaaficiya u daliishadeen, waa xadiid daciifa weeye. Salaadda markaa laguma celin karo sabab la'aan, salaad qofku uu tukaday sabab la'aan uguma celin karo, laakiin sabab awgeed waa ugu celin karaa. Sababtana tan ayaa ka mid ah, waa si loo ilaaliyo isu dhowaanshaha quluubta muslimiinta iyo midnimadooda, kala shakigana meesha looga saaro. Waxaa xadiidkan loo daliishaday salaatuljamaca inaan ragga faral ku ahayn, oo sallaynaa fii rixaalina ba yidhah nebigu taa kuma inkirin, iyo idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa iyo waaba u iqraariyeyba. Laakiin se hore baynu sheegnay xadiidku masaladaasi kuma cadda, tafsiiro kale ayuu aqbali karaa, sida waxa weeyaan in la yidhaahdo way ka fogaayeen halkaa Masjid Ulkhayf, waana say u badan tahay mar hadday xaj tahay oo Mina ay deganaayeen. Marka markii hore waxay islahaayeen ma gaari kartaan maadaama masaajidku idinka fog yahay, laakiin waxaa dhacday inay soo gaadheen. Xadiiska daahirkiisu waxa weeye jamaacada mar labaad lala tukanaya inay tahay jamaacada masaajid ku tukanaysa. Lakiin haddaad salaadaadii tukatay oo qolo markaa suuq iskaga tukanaysa ama bannaan aada soo marto, laazim aha inaad la tukato, waad iska dayn kartaa. Wa can Jubayr bni Mutcimi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: yaa bani Cabdi Manaafin, reer Banu Cabdi Manaafow, laa tamnacu ha u diidina axadan qof, axadkaasi oo taafa dawaafay bi hada albeyti kacbadan ku dawaafay oo wasallaa tukaday ayata saacatin saacad kastoo shaaa uu doono, saacaddaasoo min leylin habeena aw nahaarin ama maalina. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya. Waayo xadiidkan wuxuu daliilu yahay salaada markaa dawaafka ka dambeysa in la tukan karo wakti kaste, waayo waxa ay ka mid tahay salaadaha sababta leh, sababtooduna ay tahay alطawaaf. Salaadda xadiida ku jirtaana sida saxda ah waa sana u baabaystay mualifkiie, salaad kastoo Maka lagu tukado ama xaramka lagu tukado maaha, waa rakcatay tawaaf. Inay rakcatay tawaaf tahayna waxaa tusinaya xidhiidhinta dawaafka lala xidhiidhiyey. Laa tamnacu axada taafa bihada albeyti wasalla aya saacatin shaaa min leyli aw nahaarin. Mualifku sidaad arkaysa xadiidka wuxu uhi rawahu ljamacatu ila Albukhaari, taana macneed wuxuu noqonay inuu Muslimna wariyey.
Wa hada khata. Suu yihi xaafid ibnu Xajar fi talkhiis alxabiir: caza almajdu ibnu taymiyatu xadiiثa Jubayri limuslimi, fainahu qala rawahu ljamacatu ila Albukhaari, wahada wahmu minhu, tabicahu calayhi almuxib atabariyu, qala rawahu sabcatu ila Albukhaari wabnu Rifcata, waqala rawahu Muslim. Wadaaddaa ka dabagalay oo markay arkeen isagoo yihi jamaacada warisay Bukhaari mooyaane, waxay u qaateen inuu Muslim wariyey, say si cadba u yidhahdeen rawahu Muslim. Marka alxadiidu laysa fi lbukhaari walaa fi Muslim. Wacan ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: ya bani Cabdilmuddalib aw ya bani Cabdi Manaafin, laa tamnacuu hadiidina axada axad, axadkaasoo yatuufu طawaafa bilbeyti wayusalii tukada, fainahu laa salaata, arrinku wuxuu yahay salaad bacda alfajri la tukadaa sax ma ahaan xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso, walaa bacda alcasri, walaa salaata bacda alcasri, salaad casr dabadii la ogolaya ma jirto xataa taqruba shamsu, ilaa cinda hada albeyt mooyaane, Kacbadan agteeda mooyaane. Yatuufuuna way tawaafayaan, wayusaluuna way tukanayaan. Marka xadiidkana waa xadiid daciifa. Laa salaata bacda alfajri xataa tatluca ashamsu walaa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu waa sax, lakiin istinaaga ama soo reebista dambe waa ilaa cinda hada albeyt yatuufuuna wayusaluun ayaan sax ahayn. Abwaabu sujuudi tilaawati, akhrinta la akhriyo aayaday sujuudi ku jirto sababteed sujuudda loola yimaado abwaabtii ka hadlaysa weeye, iyo washukri, sujuudda markay nicma soo cusboonaato lala yimaado. Waa sujuud tilaawa, sujuud aladii sababuhu tilaawatu aayati fiiha sajda, iyo sujuud shukri, sujuud aladii sababuhu tajadudu nicma. Baabu mawaadici sujuudi, sujuudda meelaheeduu baab yahay. Fi lxaji, ay baabu sujuudi fi lxaji, suurat lxaj marka la akhriyo sujuudda la sujuudaa buu baab yahay, iyo wasaad, suuratu saad, iyo almufasal, sujuudaha mufasalka ku jira, suurat linshiqaaq iyo suurat najmi iyo suurat linshiqaaq iyo suurat lcalaq. Mufasalku waa badan yahay, laakiin saddexaasaa loo jeeda. Imise meelood baa sujuud atilaawa qur-aanka ay kaga jirtaa weeye baabku taasuu ka hadlaya. Iyo suurat lxaj, labada meelood ay kaga jirtaba in la sujuudayo, suuratu saadna in la sujuudayo, saddexda mufasalka ku jirana in la sujuudayo. 15 meelood oo qur-aanka ka mida, 10 ka mida in la sujuudayo waa la isku waafaqay. Xaafid ibnu Xajar ijmac buu kusoo naqliyey. Naqla alxaafid alijmac cala sujuud fi 10 mawaadica. 10-kaa meeloodoo isku xiga marka laga reebo thaaniyat lxaj, sujuudda labaad ee suurat lxaj iyo saad iyo saddexda mufasalka, shantaa marka laga reebo, shantaasi waa maxalu khilaaf: suurat najmi iyo inshiqaaq iyo suurat lcalaq iyo thaaniyat lxaj, ta labaad suurat lxaj iyo sujuud saad. Shantaasaa maxalu khilaafa. 10-ka kale waa mujmacun calayha, meel sujuudeed inay yihiin waa la isku waafaqsan yahi, ama waajib ha la yidhahda ama waa sunna ha la yidhahde. Can Camr bn alcaas ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalama aqra'ahu, wuxuu u akhriyey 15, 15 sajdatan sujuud ahaatay fi lqur'aani. Minhaa waxaa ka mid ahaa halaathun, saddexoo fi lmufasali ku jira: annajmu, alinshiqaaq iyo alcalaq. Wa fi lxajina Sajdataani baa ku jiray suurat lxaj. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka xadiidka waxaa daliishaday ahlucilmiga yidhi sujuudu tilaawaha qur-aan ku jira waa 15, tobankaa la isku waafaqsan yahay iyo shantii la isku khilaafsanaayo xadiidka lagu xusayba, saddexa mufasalka iyo labada waxa weeyaan suurat lxaj ta dambe, markaa saad baa ka maqan. Qaarkoodna sujuudda xaj bay meesha ka saareen, qoliga 15-ka yidhi, qaarna tasaad bay meesha ka saareen. Abu Xaniifa oo kale sujuudda labaad suurat lxaj buu ka saaray, markaa saad baa isaga 15 ugu noqotay. Shaaficina waa cagsiga, oo saad buu ka saaray, oo aayadda labaad suurat lxaj baa 15-ka ugu noqotay. Waayo xadiidkanise waa xadiis daciifa weeyi, Cabdullaahi ibnu Matiin oo majhuulu cayna baa sanadkiisa ku jira. Waraawi canhu Alxaarith ibnu Saciid Alcataqi, isaguna waa majhuulu xaal. Walihada xadiidkan waa xadiis daciifa weeyi. Waa yahay ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen sujuuduhu gebigooda waa 11, waana qowlka qadiimka ee Shaafici. Marka markuu yihi 11, wuxuu meesha ka saaray saddexda mufasalka iyo tasaad, markaa 11 baa soo hadhay. Laakiin qowlka jadiidka ee Shaafici waxa weya inay sujuuduhu yihiin 14, saddexa mufasalku ay maxalu sujuud yihiin, suuratu xajna labadeeda meeloodba in la sujuudayo. Markaa saad baanu ka dhigin sujuuda tilaawatin, oo sujuuda shukrin uu ka dhigay. Salaada iyadoo aan lagu jirin haddii la akriyo waa la sujuudayaa, lakiin salaada dhexdeeda lama sujuudaya buu yihi. Haddii la sujuudo salaaduba qofka waa ka buraysa. Qolooyinka markaa 11-ka ka dhigo madhabka qadiimka ee Shaafici ah, qowlulmaalikiya, saddexda mufasalka maxay u saareen? Xadiid Cabdillahi bni Cabaas bay deliishadeen cinda Abi Daawuud, ana nabiya lam yasjud fi shayin min almufasal mundu taxawala ila lmadina, waa mansuukh bay yidhahdeen. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay nebigu intii hore inuu sujuudi jiray, laakiin laga bilaabo markuu Madiine u wareegay inaanu sujuudin. Lakiin waa xadiid daciifa, laba nin oo daciifa baa sanadkiisa ku jira, Alxaarith ibnu Cubayd Aliyaadi iyo Matar Alwaraaq, wahuma daciifaan. Walaa yenbagii an yukhtalafa fi sujuudi fi lmufasal, axaadiidta ayay ku cadday in la isku khilaafo maba haboonaba. Xadiidkan markaa ka soo horjeeda axaadiida saxiixan waa xadiid daciifa weeye. Walihada ba alimaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisa jadiidku uu yahay in la sujuudayo mufasalka, suurat Najm iyo suurat Linshiqaaq iyo suuratu Alcalaq. Ama suurat lxaj, aayadda hore waa la isku waafaqay, ta dambe ayaa la isku khilaafay. Thaaniyat lxaj ta dhammaadka ku taalla ah, sida saxiixana waa maxalu sujuud iyaduna, lannu habata dalika can asaxaaba walam yuclam lahu mukhaalif. Oo saxaabada aayadda labaad ee xaj sujuudi jirta waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, Cabdillahi bni Cumar, Abu Darda, Abu Muusa, Ibnu Cabaas. Bal Ibnu Cumar wuxuu yihi: low sajadtu waaxidata kanat alaakhiratu axaba ilaya, haddaan labada midkood sujuudo ta kalaaban ka jecelahay, waliba ta dambe ayaan jecelahay. Waayo ta dambe iyadaa dee amar baaba calaa siiqati alamri bay udhigantayba, wasjuduu.
Abu Isxaaq Isabiicina wuxuu yihi: adraktu nnaasa mundu 70 sana yasjuduuna fi lxaji sajdatayn. Muddo 70 sanadood waxaan soo gaadhay, buu yihi, dadku iyagoo suurat lxaj laba sujuudood la imanaya. Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey. Marka 10 waa la isku waafaqsanya, saddexa mufasalkana nusuustaa ku cada ku dar. Xadiid kale nebigu intuu Madiine u wareegay ma sujuudi jirinna waa xadiis daciif ah. Ta labaade xajna ku dar. Marka 14 baynu haynaa. Waxaa hadhay waa maxay? Suuratu Saad, iyaduna way noo socotaa. Sujuudu markaa tilaawa culimadu waa isku waafaqeen sharcinimadeeda, laakiin waxay isku khilaafeen xukunkeeda gaarka ah. Ahlucilmigu waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Abu Xaniifa ayaa wuxuu yihi waa waajib, faral maaha, waa waajib. Wa can ibni Mascuudi ana nabiya sala allahu alay wasalam qara, wuxuu akhriyey wannajm, fasajada fiiha, wuu sujuuday, wasajada waxaa sujuuday man kaana macahu, ciddii la joogtay, hayra ana sheekhan, hase yeeshee oday min Qurayshin, Quraysh ka mida oo gaal ah, ayaa akhada wuxuu qaatay kafan sacab min xasan qururuxa aw turaabin ama ciida, farafacahu kor buu ugu qaaday ilaa jabhatihi, salaantiisa. Intuu ciidda ama qururuxa darsaday ayuu saan ugu sujuuday. Wa qaala wuxu uhi: yakfiini haada. Waxay ka dhigantay inuu iska kibrinay sujuudda, uu leeyay nin weyn baan ahayoo wejiga dhulka ma dhigi karee, qaabkaasaan u sujuudaya, intaasaa igu filan. Qaala Cabdullaahi waa ibnu Mascuude: falaqad ra'aytu, waan arkay, bacdu intaa dabadeed, qutila iyadoo la dilay odaygaasi kaafiran, isaga oo gaal ah. Waxaa markaa xadiidkanina uu faa'iideeyey cidda sujuudaysaa inaanu ahayn oo qura qofka akhriyey, ee dadka markaa la joogaana iyaguna inay sujuudayaan. Haddii ay markaa dhegaysanayaan oo mustamiciin ay yihiin oo dhegaysiga ay u qastiyaan inay sujuudayaan, iyadu khilaaf ma laha. Haddii se aanay ay maqleen oo dhegaysiga aanay u qasdin, iyadoo maxalu khilaaf oo inoo soo socotaa. Qisat lqaraaniiq baa halkan markaa soo gelaysa oo odhanaysa waxay u sujuudeen gaaladu. Shaydaanka carabka nebiga ku ammaanay asnaamtii ay caabudayeen. Taasina waa qisa baatila weeye. Jihat alcaqli iyo jihat naqli midna ka ansixi mayso, waayo madxu lasnaam waa kufri, kaasee nebiga alayh salatu slam loogu nisbeyn karaa. Inuu shaydaanku Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qiraa'adiisa wax dhex gashadana waa midaan suurtagalahayn oo Ilaahay baa ka ilaaliyey. Qisadana waa kuwa culimadu markaa kutubta ka qoray, sida Sheikh Alalbani iyo ardaygiisa Sheekh Cali Xasan Alxalabi. Iyo wa can ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu alay wasalam sajada, waa sujuuday, binajmi, wasajada maca waxaa la sujuuday almuslimuuna walmushrikuuna, muslimiintii, mushrikiintii, waljinu walinsu baa la sujuuday. Rawahu Albukhaari wtirmidiy wasaxaxu. Xadiidkan ka ka horreeya waxay daliil u yihiin suuratu Najm inay ka mid tahay meelaha markaa la sujuudayo. Xadiidka yidhi nebigu markuu Madiine u wareegay ma sujuudin waa xadiis daciifa saynu sheegnay. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay qofka akhriya cidda la joogtaa inay la sujuudayaan. Waxaa kaloo loo daliishaday khilaafan liljumhuur in aanay sujuudu tilaawa ahayn salaad, oo weyse qab iyo qible in loola jeestiyo aanay shardi ahayn. Laa shaka sida fiican inay saa tahay, laakiin iyadoon la weyse qabin, iyadoo waxa weeyaan qibladaan loo jeedin waa la sujuudi karaa. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin salaad bay ka dhigayaan oo wixii salaad loo shardiyi jiray oo shardinayaan. Laakiin muslimiintii oo dhan baa la sujuuday, miyaa la odhan karo oo wada weyse qabeen dadka meesha joogay oo dhan? Mushrikiintana dee weysaba kama ansaxayso. Nebiguna calayhi salatu wasalaam sujuudda uma diidin. Walihada Bukhaari wuxuu xadiidkan u daliishaday sujuudu tilaawa inaanay ahayn Salaad oo tahaaro iyo istiqbaal qibla iyo inaan loo shardin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: sajadna, waanu sujuudnay, maca anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga anagoo la joogna, fii ida samaa nshaqat waqra' bismi rabbika. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya. Marka sujuud fi suurati alinshiqaaq oo ida samaa nshaqat ah iyo suuratu Iqra, suurat alcalaqa ayuu xadiidkanina u sugayaa. Sujuud tilaawa inay mashruuc tahay, gaar ahaana labadaas suuradood marka la akhriyo aayadaha sujuuddee ku jira inay mashruuc tahay, mid la sharciyeeyo la ogolaaday. Wa can Cikrimata can Ibni Cabaasi qaala wuxuu yihi Ibni Cabaas: laysat saadu, saad maaha, min cazaa'imi sujuud, sujuudda teeda la adkeeyey ka mid maaha. Laqad ra'aytu, waan arkay, annabiya sala allah alay wasalam yasjudu, sujuudaya, fiiha, markuu akhriyo suuratu saad. Rawahu Axmedu walbukhaariyu waltirmidiy wasaxaxu. Wakhara raakican wa anaab, waa halkaasuu u jeedaa. Rawahu Axmed walbukhaari wtirmidiy wasaxaxu. Xadiidkana wuxuu daliilu yahay sajdada ku jirta suuratu saad inay ka mid tahay min sajidaati tilaawa, laakiin sida loo adkeeyey kuwa kale tan looma adkeyn. Wa bacdu almanduubaati aakadu min bacdin, sunayaasha qaarkood sunayaal kaley ka adeegeen, sunayaashu iyagoo sunno wada ah haddana waa kala aakadsan yihin. Hadalka Ibnu Cabaas intaasuu tilmaamay, laysat saad min cazaa'im sujuud, yaani in la sujuudaa waa shay mustaxaba, laakiin lam yuakad istixbaabu sujuudi saad kama ukida istixbaabu sujuudi gayriha. Saa weyaan macnuhu, looma adkeyn sujuudan saad sida loo adkeeyey sujuudaha kale ee 14-ka ah. Wa can Ibni Cabaasi ana nabiya sala allah alay wasalam sajada, waa sujuuday, fii saad. Wa qaala wuxuu uhi: sajada Daawuudu calayhi salaam, Nebi Daawuud baa sujuuday, towbatan, toobadkeen awgii buu u sujuuday. Wanasjuduha, waanu sujuudaynaa anaguna, shukran, mahadnaqaanu Ilaahay umahadnaqayna awgii, oon uga mahadnaqayna nicmada ah Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay inuu ka toobad aqbalay. Oo qofka muuminka ahi yafraxu bima xasala liikhwaanihi min khayri diiniyin aw dunyawiyin walaa yaxsaduhum. Qofka muuminkaah uu ku farxaa waxay walaalihii helaan oo khayr diineeda, cilmi u kordha, cibaado u korodha, qabuul Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo oo dadku ay aqbalaan dacwaddiisa iyo khayrkiisa, toobadkeen uu toobad keeno khalad iyo gaf uu ku jira uu ka toobad keeno. Qofka muuminka wuu ku farxaa walaalkiisa muslimka wixii u kordha ee adduunye ah, xanuun uu ka caafimaado, xoolo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo diintiisa aan ka fitnayn, ubad u soo kordha, manaasibta waxa weeyaan adduunyo ee mubaaxa ah ee aan qofka diintiisa aan ka fitnayn ahayn. Wanasjuduha shukran, shukran calaa maada? Shukran lilaahi calaa qabuuli towbati nabiy llaahi Daawuud, mahadnaqaanu Ilahay uga mahadnaqayno aqbalitaanka uu aqbalay towbadda nabiy llaahi Daawuud. Kadalika nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farxay nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam badbaadintii Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon iyo colkiisii. Oo markii la yidhi Nebi Muuse ayaa yowmu Caashuuraa soomay, markay Yuhuudi ku yidhaahdeen oo u soomay shukran lilah, nabigu wuxuu annaguna saasaan u soomaynaa bay yidhahdeen. Nebigu muxuu uhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, Muuse annagaa idinka xignay bu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Oo dadka markaa muslimiinta ah, ahlu tawxiidka ah, saalixiinta ah, waktigooduba ha kala fogaado, deegaankooduba ha kala fogaado, dadka iyagaa isugu dhow. Ilahay baa hi: inama almu'minuuna ikhwa. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim.
Waxaana arinta noocaasi qofka muslimkaa qalbigiisa hadday gasho dawa ay uga tahay waxaa loo yaqaano xasadka. Walaalihii nicamka Ilaahay uu siiyey ku xaasidi maayo oo jeclaysan maayo nicamkaasi inay baaba'aan ama ay isaga uga soo wareegaan ama cid kale ay ku wareegaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiisan karaa oo taasi xasadkii la dhaleeceeyey ma aha. Ilaahay waxaad hebel siisay oo kale oo wanaagsan, ama diin ha noqdo sida cilmi, ama adduunye ha noqdo sida maal, anigana Ilaahay isii. Taas iyadu xasadkii la dhaleeceeyey maaha. Rawaahu Nasaa-iyu. Xadiidka waxaa daliishaday culimada yidhi sida Imaamu Shaafici oo kale, saad sujuudu tilaawa maaha, khar raakican wa anaab, raakican macnaa saajidan weeye, dee ta kharadaa laga qariina tusinaysaana waa taas. Waayo nebigu wuxuu sheegay Nebi Daawud inuu u sujuuday towbadkeen, Nebi Maxamedna inuu u sujuuday shukran. Taasaa u daliila sujuudu tilaawa inaanay ahayn. Lakin waxaan leenahay magacaabista lagu magacaabay towbatan iyo shukran diidi maysa inay tahay sujuudu tilaawa, intaba way wada tahay. Walihaada ba saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay sujuudi jireen. Wa can Abi Saciidin qaal, marka iyadana ku daro 15 kaga dhig, 15ku saasay markaa ay ku dhamaystirmayaan. Wa can Abi Saciidin qaal qara'a waa akhriyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wahuwa waxaal huwa rasuulku cala lmimbari, mimbarka uu saarayay, saad buu akhriyey. Falamaa balaga markuu gaadhay asajdata nazala, waa ka soo daadegay mimbarkii, wasajada waa sujuuday, wasajada annaas dadkiina way sujuudeen macahu rasuulka maciisa. Falama kaana yowmun aakharu, maalin kale markii la helay ee la gaadhay, qara'aha wuu akhriyey. Falamaa balaga markuu gaadhay asajdata tashazana annaasu, dadkii waxay u diyaar garoobeen, ay tahaya-uu lisujuudi bay u diyaar garoobeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: inamaa hiya iyadu waxa weeyaan un towbatu nabiyin weeyi, walaakinii hase yeeshee anigu ra'aytukum waan idin arkay, tashazantum idinkoo u diyaar garoobay lisujuudi. Fanazala, nabigu mimbarkii buu ka soo degay, fasajada waa sujuuday, wasajaduu way sujuudeen. Rawaahu Abu Daawuud. Waayahay, xadiidkanna ka hore kama foga, waxaanu tilmaamayaa uu markhaati u yahay Ibn Cabaas hadalkiisu uhi laysat saad min cazaa'im sujuud, oo inay aayadda akhrinteeda u sujuudaan nebigu horta waa ka ogolaaday waana u fuliyey, laakiin wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay uun inaanay ahayn sujuudu tilaawo mu'akada, sujuudu tilaawo la adkeeye inaanay ahayn. Baabu qiraa'ati sajdati ay alaaya alatii fiiha sajda, aayadda ay sujuudi ku jirta akhrinteedu uu baab yahay fii salaati aljahri la akhriye wasiri, salaada qur-aanka kor loo qaadayo, salaada qur-aanka hoos loo dhigayo. Macnaa salaat ljahriya iyada waa la akrin karaayo, dee axaadiis waa tilmaamaysaa, laakiin salaada qur-aanka hoos loo dhigayo imaamku intuu akhriyo ma sujuudi karaa. Can Abi Raaficin asaa'iqi qaal sallaytu waan tukaday maca Abi Hurayrata alcatamata salaaddii cishaay, faqara'a ida asamaau nshaqat fasajada waa sujuuday fiiha. Faqultu waxa uhi maa hadihi, tani waa maxay? Faqaala wuxu uhi sajadtu biha, sababteedaan u sujuuday khalfa Abilqaasim ay bisababi qiraa'atiha, Nebi Maxamed anoo ku daba tukanaya. Famaa azaalu kama suulaya asjudu fiiha inaan sujuudo xataa alqaahu ilaa aan la kulmayo. Mutafaqu caleyh. Sujuudu tilaawa inay tahay shay la jideeyey buu xadiidku daliil u yahay. Suuratu alinshiqaaq oo mufasalka ka midiina inay ka mid tahay mawaadicu sujuud fi lqur'aan. Waxaa kaloo daahirkiisu uu tusinayaa in nacam, wuxuu tusinayaa in salaada dhexdeeda lala imanayo sujuudu tilaawa, weliba dee salaada jahriga ah oo salaatu alcatam wa salaatu alcishaa, salaad markaa jahri ah Oo inuu nebigu akhriyay dee wuxuu ku ogaaday inuu kor u qaaday. Ida sama nshaqat inuu akhriyay wuxuu ku ogaaday inuu kor u qaaday. Waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Salaaddu ama faral ha ahaato ama sunna ha ahaato, waa dhexdeeda waa la sujuudi karaa. Ama riwaayadda odhanaysa kaana rasuul lah yaqra'u calayna asuurata fi gayri الsalaa wanasjudu macahu xata laa yajida axaduna makaana limowdici jabhatihi, fii gayri salaatin muslimba dee ku jirta. Yacanaa wuxuu ka waramayaa dhacdo gaara oo mar nebigu isagoon salaad ku jirin inuu akhriyey uu sujuuday, iyaguna ay la sujuudeen. Lakiin maaha macnaheedu wuxuu sujuudi jiray uun hadduu akhriyo aayadaha sujuuddu ay ku jirto isagoon salaad ku jirin. Wa can ibni cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada waa sujuuday fi rakcati lula, ragcadda hore dhexdeeda, min salaati duhri, xaalo ragcaddaasi ay ka mid tahay salaada duhur. Fara'aa waa arkeen asxaabuhu, waxay ra'yiyeeyeen oo ay u arkeen annahu qara'a inuu akhriyey tanziil asajda, aliflam tanziil sajda inuu akhriyo, sababtu u sujuuday taatay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wa lafduhu sajada fi salaati duhr uma qaama farakaca fara'ayna anahu qara'a aliflaamim tanziil asajda. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa weeye oo sanadkiisa inqiaac baa ku jira, cidda ka maqana waa cid majhuula weeye oon la garanahayn. Waxaana loo daliishaday salaada aan qur-aan kor loo qaadahayn in sujuudu tilaawa markaa la akrin karo aayatu sajda lana sujuudi karo, lakin xadiidku waa daciif, walihada akharu ahli alcilmi way karhaan asujuuda fi siriyati, waayo dadki maqli maayaan inuu akhriyey, sababta u sujuuday garan maayaan. Hada yushawishu cala almusaliin, dadka tukanaya arrintaa tashwiish ku furaysaa, waxaanay u qaadan karaan anahu saha, inuu rukuucdii iyo ilaabay oo dabeetana uu iyo ictidaalkii oo uu sahwiyey oo sujuuddiisu ay sahwi ku dhisantahay bay u qaadan karaan. Baabu sujuudi lmustamici, ka dhegaysanaya sujuuddiisuu baab yahay uu sujuudo kii qur-aanka dhegaysanayay, idaa sajada markuu sujuudo attaali kii akhrinayay, wa anahu idaa lam yasjud haddaanu sujuudinna lam yasjud, ma sujuudayo. Can ibni cumara qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya calayna, isagoona maqashiinaya asuurata buu akhrin jiray, fayaqra' wuxuu akhrin jiray asajdata, aayadda ay sujuudi ku jirta, alaaya alatii fiiha asajdatu, fayasjudu waa sujuudi jiray, wanasjudu macahu aan la sujuudi jiray, xataa maa yajid ilaa aanu helin axadunaa midkayo makaanan, meel aanu helin limowdici jabhatihi, yani jabhadiisa iyo salaantiisa halku dhigi lahaa aanu helin. Mutafaqu caleyh. Walimuslim fii riwaayati fi gayri salaatin. Oo riwaayadda Muslim waxaa ku dhegay qolooyinka yidhi sujuudu tilaawa mashruuc maaha fi salaa, laakiin sida saxiixa waa mashruuc. Tanna waa wax mararka qaarkood dhacay ayuunbuu saxaabigu sheegayaa, maaha inuu diidayo inuu sujuuday fi salaa. Waa xadiidkani markaa uu daliilu yahay qofkii qur-aanka dhegaysanayey inuu sujuudayo, waa hadduu sujuudo kii waxa weeyaan akhriyey. Wa can caطaaء bni yasaari ana rajula nin baa qara akhriyay cinda الnabiyi sala allahu alيه wasalam asajdata fasajada fasajada الnabiyu sala allahu alيه wasalam, uma dabeetana qara aakharu mid kale akhriyey cindahu nebiga agtiisa asajdata aayaday sujuudi ku jirto, falam yasjud الnabiyu sala allahu aleyh wasalam, kan dambe markuu akhriyey nebigu ma sujuudin. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, qara'a fulaanu hebel baa akhriyey cindaka agtaadu ku akhriyay asajdata aayaday sujuudi ku jirto, fasajadta waad sujuudday, wa qara'tu waan akhriyay aniguna aayaday sujuudi ku jirto, falam tasjud maad sujuudin, maxaa dhacay ee isagana qiraa'adiisi aad ugu sujuudday taydiina aanad ugu sujuudin? Faqaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam kunta waxaad adigu imaamanaa baad ahayd, mar haddaad adigu akhriday Sujuudu tilaawa adaa imaam noogu ahaa. Maaha macnaheedu axkaamtii imaamada inuu yeelanayo bimacnaa, laakin yushbihu limaam, imaamku shabaha weye. Falow sajadta, haddaad sujuudi lahayd, sajadtu, ana waan sujuudi lahaa. Rawaahu shaaficiyu fii musnadihi haakada mursala. Marka xadiid mursala weeye, waa mursalu caطaa. Mursalna waa xadiidka taabicigu uu nebiga u kor yeelo. Marka waa daciif oo dee sanadkiisa waa inqiaac baa ku jira, macnaheedu waa kala go-an yahay. Qaala albukhaariy waqaala bnu mascuudi litamiim ibni xadlam wahuwa gulaamu faqara'a caleyh, waxa uu ku akhriyey sajdatan faqaal usjud. Cali wuxuu ku yihi sujuud, fainaka imaamuna fiiha, adaa noogu imaama. Waayo xadiidana waxaa loo deliishaday qofkii markaa maqlay inaanu sujuud ahayn ilaa uu sujuudo kii waxa weeyaan akhriyey. Haddii kii akhriyey uu sujuudo, kii dhegeysanayena sujuud baa laga rabaa. Haddii aanu sujuudinna waxba lagama rabo isaga. Wa can Zayd bni Thaabiti qaal qara'tu waan akhriyey cala nabiyi sala allah alay wasalam wanajmi, suuratu najmi baa nebiga ku dul akhriyey, falam yasjud ma sujuudin fiiha. Rawahu ljamacatu ila bna maaja. Warawaahu Daara Quطniy waqaal falam yasjud ma sujuudin axadun oo mina axad annaga naga midi. Waxaa deliishaday qolooyinka yidhi mufasalka waa suuratu najm iyo inshiqaaq iyo calaq sujuudu tilaawa sharci ma aha, oo nebigu markii dambe waa ka tegey. Qaar si gaara uu yihi suuratu najmi baan la sujuudahayna waa deliishaday, laakiin nebigu inuu sujuuday maadaama ay sugnaatay saynu xadiidta hore ku aragnay, markan inaanu sujuudini tusin mayso in la sujuudaa inaanay mashruuc ahayn oo nebigu uu kaba guuray. Waxaa dhici karta inuu u sujuudi waayo tusaale ahaan inaanu weyse qabin ama waktigu wakti karaha inuu ahaa, ama dee Zayd oo akhriyey baan sujuudin oo waa kan le falam yasjud mina axad. Marka nebigu ila dhegeystuu ahaaye, mar haddii kii akhriyey baanu sujuudin sidaasuu u daayey. Amaba se kaana tarku libayaani iljawaaz, inaanay waajib ahayn sujuudu tilaawa suu caddeeyo ayuu markan uga tegey. Waana sida uu rajaxay alxaafid ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari, wuxuu uhi wahada arjaxu lixtimaalaat. Xadiidkani tafsiirada uu aqbali karo ka ugu xoog badan weeye, in nebigu sababta uga tegey markan ay ahayd inaan waxa weeyaan inaanay waajib ahayn inuu caddeeyo. Wuxuu uhi musanifku wahuwa xadiidkani xujatun, waa daliil u daliila fi ana sujuuda sujuud tilaawa laa yajib, inaanay waajib ahayn, waana sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Waana sida ay saxaabada rasuulku fahmeen, sida Cumar ibn Khadaab Cumar uu ka yidhi waxa weeyaan fii majmacin min asaxaaba, cid ku khilaaftayna aanay jirin. Abu Xaniifa muxuu daliishaday qofka aan sujuudin baa la dhaleeceeyey, waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, iyo aayadaha sujuudda amraya. Taana ahlucilmigu waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen dee kuwaasi waxaa la odhan karaa sujuudu tilaawa si gaara uguma saabsanee, sujuudday aayaadkaasi si guud uga hadlayaan. Qofka sujuud uu ka tegey lagu dhaleecaynayaana waa qof sujuud farale ka tegey amaba se uga tegey sujuudda istikbaaran, iskibrin awgeed, sida xaalkii gaaladu u ahaa. Hadday aayaadkaasi sujuudu tilaawa si gaara ugu saabsanaan lahaayeenna amarka ku jira ma faa'iideeyeen waajibin, nahyiguna xaaraantimeyn ka tegista sujuudda la xaaraantimeeyey ma faa'iideeyeen. Oo axaadiidan baa tilmaamaysa sujuudu tilaawa inaanay waajib ahayn oo amarka ka leexin lahayd waajibin inuu tusiyo. Baabu sujuudi, sujuuddii buu u baab yahay cala daabati lagu sujuudo gaadiidka dushiisa. Wa bayaani buu u baab yahay la caddeeyo annahu laa yajibu bixaalin, marnaba inaanay waajib ahayn sujuudu tilaawa. Sujuudu ka hadlay waa sujuudu tilaawa. Marka sujuudu tilaawa qofku isagoo gaadiidkiisii dul saaran ma ku sujuudi karaa?
Masalada labaad baabu ka hadlayna waa sujuudu tilaawa inaanay waajib ahayn. Wa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alay wasalam qara'a, waa akhriyay caama alfatxi sajdatan buu akhriyey, ay aayatan oo fiiha sajda, fasajada annaasu, dadkii baa sujuuday, kulluhum, dhammaantood. Minhum uraakibu baa ka mid ahaa dadkaa sujuuday mid gaadiid saaran, gaadiidka ku dul sujuuday, wasaajidu fi lardi, cala alardi, mid dhulka ku dul sujuuday. Xataa ina raakiba, ilaa kii gaadiidka saaraa, layasjud uu ku sujuuday calaa yaddi, gacantiisa dusheeda. Rawaahu Abu Daawuuda. Waa daciif xadiidku, Muscab ibnu Thaabit ibn Cabdillaahi ibnu Zubayr oo daciifa cinda alaima ayaa sanadkiisa ku jira. Sujuudu tilaawana sidaa saxda ah xadiidkani daciif ba ha noqdee, gaadiidka dushiisa waa lagu sujuudi karaa, waayo dee waa sujuud sunno ah. Sujuud qura daaya nebigu calayh isalatu salaam salaada dhan macaa sujuudaheeda suu kumuu tukan jirin cala daaba. Marka uu safar yahay salaaduna ay sunno tahay, faralkunbuu la dhaadhici jiray. Marka salaadaas sunnaha sida daabadda loogu dul tukanayo ayaa sujuudu tilaawana daabadda dusheeda ama gaadiidka dushiisa loogula iman karaa. Wa can Cumara anahu qara'a, wuxuu akhriyay Cumar cala lmimbari, mimbarka xaalo uu ku taagan yahay ama mimbarka dushiisa wuxuu ka akhriyay yowma aljumucati suurata naxli buu akhriyey, xataa jaaa sajdata, ilaa uu soo gaadhay aayaddii ay sujuudda ku jirtay. Fanazla, waa ka daadegay mimbarkii, wasajada, waa sujuuday, wasajada annaas, dadkiina way sujuudeen. Xataa ida kaanat aljumucatu alqaabila, ilaa jumcihii kaa ku xigay la gaadhay, qara'a biha, wuu akhriyey, xataa ida jaaa sajdata, ilaa uu soo gaadhay aayaddii sujuudda ku jirtay. Qaala wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow, inaa inaga lam nu'mar, laynama amrin bisujuudi, yacnaa amra iijaabin oo laynaguma waajibin. Faman sajada, qofka sujuuda, faqad asaaba ee asunata, wuu asiibay sidii sunno ahayd. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudinna, falaa ima dembi caleyhi dushiisa ma ahaan, faral baanay dee ahayn, sababta aanu dembi dushiisa u ahayn waa taas. Rawahu ljamaacatu, rawahu lbukhaariyu. Wa fii lafdin: in Allaha ilaahay lam yafrid calayna, naguma faral yeelin asujuuda, sujuuditaan, ilaa an nashaa, inagu inaynu doonno mooyaane. Khiyaar baynu leenahay, ikhtiyaar baynu leenahay sujuudna inaynu iska dayno. Dhinaca markaa sujuuditaanku haba arjaxsanaado dee sida sunnaha ah ee ajarka laga helaye afdalkaaba ha noqdee. Saxaabadiina waa la joogeen, cid Cumar khilaaftayna ma jirin. Waxaanu daliil u noqday sujuudu tilaawa inaanay waajib ahayn, si ahlucilmiga badankooduba ay ku tageen ay tahay sujuud sunno ah, waayo inka tegisteeda lagu dembaabo waa anfiyey, faralnimadeedana waxa weeyaan meesha waa ka saaray. Falaa ima calayhi iyo in Allaha lam yafrid calayna sujuud. Baabu takbiiri, takbiirtii buu baab yahay, lisujuudi loo takbiirto, sujuudu tilaawa loo takbiirto ee marka la sujuudaya Allahu akbar la idhaahdo. Wamaa shaygii buu baab yaquulu uu odhanayo qofku fiihi ay fii sujuudi tilaawati, muxuu akhrinayaa? Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alيh wasalam, nebigu waxaa yaqra'u mid akhriya calayna, annaga nagu akhriya alqur'aana, faإidaa mara, markuu soo mara, bisajdati sujuud, kabara, Allahu akbar buu odhan jiray, wasajada, waa sujuudi jiray, wasajadnaa, annaguna waanu sujuudi jirnay. Rawaahu Abu Daawuuda. Xadiidka inta hore horeba waa inoo soo martay, waa xadiis saxiixa oo asluhu fi saxiixayn, laakiin ziyaadadan ah kabara, ziyaadatu atakbiir, wa ziyaadatu munkara oo daciifa. Werinteeda waxaa la keliyoobay Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari, mukabar lism musaqar alriwaaya, waana nin daciifa. Waxaana khilaafayba walaalkii Cubaydullaahi bnu Cumar Alcumari oo musaqar lismi mukabar riwaaya ah, oo cinda alxaakim buu xadiidku soo arooray min ariiqi Cubayd illahi bni Cumar Alcumari duuna dikri takbiir, iyada oo fakabaradaasi aan kabaradaasi aanay ku jirin. Walxadiidu fi saxiixayn, se horey noo soo martay, walaysa fiihi dikru takbiir, sheegista takbiirtu kuma jirto. Walihaada looma hayo daliil waxa weeyaan saxiixa in sujuudu tilaawa takbiir lala imanayo markaanay salaada ku jirin.
Marka dee intiqaalka iyo guurista ayaa sujuudda ayaa takbiirta looga baahanaya. Kaan nabiyu yukabiru fi kuli rafcin wa khafdin. Lakiin markaan salaad lagu jirin qofku iska sujuudaya waanu iska soo toosaya un, oo takbiirta iyada daliil looma hayo. Wa can Caaishata qaalat, salaadna maaha sidaynu horeba u sheegnay, se raajixa laysat bisalaa, sujuud tilaawa salaad maaha. Wa can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu waxaa yaquulu mid yidhaahda fii sujuudi lqur'aani bileyli: sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi. Rawahu lkhamsatu ila bna Maaja wasaxaxahu atirmidi. Marka xadiidka Muslim laftiisa wariye, laakiin waa sujuud salaa, sujuud tilaawa kuma gaar aha. Ducadani kuma gaar aha sujuudu tilaawa, waa sujuud salaa. Wa can ibni Cabaasi qaala kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala allah alيه wasalam, faataa waxa u yimi rajulu nin, faqaala inii ra'aytu waxaan arkay albaarixata xalay fiima yara naa'imu, qofka hurdaa wuxuu arko, bimacnaa waan riyooday. Kaanii usalii, sidii anoo tukanaya baan arkay, ilaa Asli shajaratin, geed jiridii xaggeeda anoo tukanaya. Faqara'tu waan akhriyay asajdata, fasajadat ishajaratu, geedkiina waa sujuuday, lisujuudi, sujuudisan sujuuday awgeed buu isna u sujuuday, macnaa waa igu dayday, waa ila sujuuday. Fasamictuhaa, shajaradii baan maqlay, taquulu iyadoo leh: allahuma axtut canii, ilaahayow iga hoobi aniga biha sababteeda wisran dembi, waktub lii ii qor biha sababteeda ajran, wajcalhaa lii, wajcalhaa ka yeel lii aniga iga yeel cindaka agtaada dukran kayd. Qaala bnu Cabaasin fara'aytu waxaan arkay annabiya sala allah alay wasalam qara akhriya asajdata fasajada sujuuday, fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo le fii sujuudihi mila aladii kii oo kale akhbarahu rajulu ninkuu uga warramay can qowli shajarati, geedka qowlkiisii uga waramay uga sheegay. Rawahu Ibnu Maaja watirmidi wazaada fiih taqabalhaa minii baa ku jirtay ducada iga aqbal, kamaa taqabaltahaa saad uga aqbashay min cabdika Daawuud calayhi salaam, addoonkaagii Daawuud. Marka xadiidku waa xadiid daciifa weeye. Sujuudu tilaawana duca gaaro u ansaxday ma jirto. Walihada buu uhi Imaamu Axmed sujuudaha kale wuxuu odhanaya unbuu odhanaya subxaana rabbiya alaclaa un baad odhanaysa adkaartii sujuudda, lakiin dikri gaaro ay leedahay ma jirto. Baabu sajdati shukri, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo sujuudda markaasi mahadnaqaasi uu sababta u yahay ayuu u baabiyey. Waa sujuudda sababteedu ay tahay mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqayo nicmo soo cusboonaatay. Dee nicamkani Ilaahay iska joogtada maaha, ile qofku mar walba sujuud wadi maaye, waa tajadudu nicma aw indifaacu niqma. Qofka waxa weeyaan balaayo ku dhici gaadhay oo uu islahaa way kugu dhacaysaa markuu Ilaahay ka badbaadiyo, ama nicmo cusubi markay timaado. Can Abi Bakrata ana nabiya sala allah alay wasalam kaana waxa idaa ataahu markuu yimaado amrun arrin, arrinkaasi oo yasuruhu faraxti gelinaya, aw bushira bihi ama arrin faraxti geliye loogu bushaareeyo, khara saajidan, waa dhici jiray, waa hooban jiray isagoo sujuudaya, shukran lilahi tacala, mahadnaq Ilaahay uu uga mahadnaqaya arrinkaa lagu farxo awgeed. Rawahu alkhamsatu ila anasaa'iy. Waa xadiis daciifa. Bakar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakra can abihi can jaddi baa sanadkiisa ku jira, isagu waa daciif, aabihii uu ka warinayaana waa majhuul, marka waa daciif xadiidku. Walafdu Axmed anahu shahida nabiya sala allah alay wasalam, nebiga ayuu la joogay, ataahu u yimi bashiirun mid bushaareeyaay, yubashiru ugu bushaareynaya bidafri jundin, ciidan guushii, ciidankaasoo lahu nebiga u sugnaa, nebigu uu diray, calaa caduwim cadowgoodii ay ka guuleysteen. Wa ra'su iyadoo nebiga madaxiisuna fii xijri Caaishata, Caaisha dhabteeda uu saaran yihi. Faqaama waa kacay, fakhara saajidan, faataala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, fatawajaha naxwa sadafatihi, qolkiisii yaraa meesha sare ku yaalay xaggiisu u kacay. Fadakhala fastaqbala alqiblata, wuu galay oo xagga qibladu u jeestay. Marka de waa xadiidkii markaa daciifka ahaa.
Waxyaabaha loo daliishadeen waxaa ka mid a isagoo fadhiya haddii uu sida afdalka inay tahay isagoo fadhiya hadduu akriyo qur'aan ay sujuudi ku jirto inuu kaco oo sarajoog uu ka soo sujuudo. Lakiin xadiidku waa daciif, sida saxdiina waxay tahay haddii uu taagnaana sarajoog uu ka sujuudaya, haddii kalena isku kalifi maaye isagoo fadhiya ayuunbuu sujuudu tilaawa la imanayaa. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala wuxuu uhi kharaja الnabiyu sala allahu alيه wasalam, nebiga ayaa baxay, fatawajaha waa jihaystay, naxwa sadafatihi buu u jihaystay, qolkiisii yaraa meesha sare ku yaallay xaggiisa. Fadakhala waa galo, fastaqbala qibla, qibladuu jeesto, fakhara waa dhacay saajidan xaalo uu sujuudsayey, faataala waa dheereeyay asujuuda. Uma rafaca ra'sahu, sujuudii buu ka soo tooso, wa qaala wuxuu yihi ina Jibriila ayaa ataanii ii yimi oo fabasharanii wuu ii bushaareeyey. Faqaala wuxu uhi ina Allaha caza wajala ilaah yaquulu laka wuxuu kugu leeyahay nebi Maxamedow, man sallaa calayka qofka kugu saliya sallaytu caleyh anna waan ku saliy, waman sallama caleyka ka ku salaamana sallamtu caleyh waan salaami. Fasajadtu waan sujuuday shukran mahadnaq awgii baan u sujuuday lilahi ilaahay aan u mahadnaqaayo, ama fasajadtu waan sujuuday lilaahi ilaahay baan u sujuuday shukran mahadnaq awgii baan ilahay ugu sujuuday. Rawahu Axmedu. Xadiidkan laftiisuna waa daciif oo Cabdulwaaxid ibnu Muxamed nin la yidhaahdo oo majhuula ayaa sanadkiisa ku jira. Waxaana loo daliishaday axaadiidaasi sujuudu shukri sharcinimadeeda loo daliishaday, lakiin axaadiid kale oo saxiix ah oo inagaga filan baa jirta oo mualifku uu sheegi doono, qaarna wayna soo mareenba oo sajadahaa Daawuudu tawbatan wanasjuduhaa shukran. Saad soo nebigu saa kama odhan, Nebi Daawuud toobadkeen awgii buu u sujuuday, annaguna mahadnaq awgii baan u sujuudayna. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxu uhi kharajna waanu baxnay maca nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga anagoo la soconnaa, min Makata baanu ka baxnay, nuriidu lmadiinata anagoo Madiine ku soconna. Walamaa kunaa markaanu ahayn qariiban kuwo ku dhow min Caswaraa meesha la yidhaahdo, haniyat ljuxfa, waa karinta markaa Juxfa. Nazla nebigu uu degay, uma rafaca yaday gacmihiisu kor u qaaday, fadaca Allaha ilaahay buu baryey saacatan in wakti ah, uma khara saajidan deetana waa sujuuday, famakatha awiila, famakatha waa ku nagaaday fi sujuudi awiila mukuuhan oo awiilan nagaansho dheer. Uma qaama deetana waa kacay, farafaca yaday saacatan uma khara saajidan facalahu halaaan, saddex jeer buu sidaa yeelay. Wa qaala inii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiiyey ayaan bariyey, dacawtu Rabbii washafactu liummati, ummaddeedan u shafeecad qaado, wa actaanii wuxuu siiyey thulutha ummati, ummaddeeda saddex meelood oo meel, uu ihi waa kuu badbaadinaya. Fakharartu waan hoobtay saajidan xaalaan mid sujuudsan, shukran lirabbi, mahadnaqa Rabbiga u mahadnaqayo oon uga mahadnaqayo ummaddeeda saddex meelood oo meel inay badbaadayso. Uma rafactu ra'sii, haddana sujuuddaasaan ka soo toosay sujuudu shukriga ah, fasa'altu Rabbii liummatii ee annajaata, Rabbigay baan ummadayda u weydiiyey badbaado iyo jannogal, fa actaanii wuxuu isiiyey thulutha ummati, saddex meelood oo meel oo labaadee. Fakharartu saajidan shukra lirabbi, uma rafactu ra'sii fasa'altu Rabbii liummati faactaanii athuluth alaakhara fakharartu saajida lirabbii. Rawahu Abu Daawuud, xadiis daciifa wey. Waa tahay. Wasajada waxaa sujuuday Abu Bakrin xiina jaahu markuu u yimi qatlu khabaru qatli Musaylama, Musaylama dilkiisu markii uu soo gaadhay. Aharka Abubakarna waa daciif isaguna, rawahu Saciid bnu Mansuur. Wasajada Caliyun baa sujuuday xiina wajada markuu helay da thudayati, kii hilibka yara naaska u eeg halkaa garabka agtiisa ku lahaa, fi lkhawaariji uu ka dhex helay meydkiisa, waxaanu la dagaalamaya inay khawaarij yihiin buu ogaaday. Marka wuu ku farxay oo Ilaahay buu u sujuuday, waayo nebigu wuxuu tilmaamay khawaarijta labadii kooxood ee muslimiinta ee markaa ishayay qolada laynaysa inay yihiin kuwa xaqa xiga, taqtuluhum awla طaa'ifatayni bilxaq. Lakin aharku waa daciif, rawahu Axmed fi musnadi.
Wasajada waxaa sujuuday Kacb ibnu Malikin fii cahdi nabiyi sala allah alay waslam, waqtigii nebiga, lamaa bushira markii loogu bushaareeyey bitowbat illaahi caleyh, ilahay inuu ka toobad aqbalay. Wa qisatuhuna waa muttafaqu calayha. Marka sujuudu shukr xadiid Kacb ibnu Malikna daliil buu u yahay, waayo nebiga calayh salatu salaam markaa joogay, waktigii waxyigu socdayna waa ahayd. Sujuuddaasi uu mahadnaqa ilaahay uga mahadnaqayo toobad aqbalka uu u sujuuday, hadday khalad tahay, haddaanu xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ogeyn, dee qur-aan baa kusoo degi lahaa saxa. Marka sujuudu shukri waa sugan tahay. Salaada dhexdeeda lama sujuudayo, waayo sababteedu ka mid maaha salaada, sababteedu wax salaada ka baxsan. Qofka salaada dhexdeeda sujuudana waa qof salaadiisii sujuud ku kordhiyey, oo sujuudu shukrigeenu ka hadlaynaaye, oo salaaddu way ka buraysaa hadduu arrinkaa garanayo, kaana caaliman bi hada. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.